Kooxo ku hubeysan baskoolada ayaa xalay magaalada Muqdisho ku dilay Nabadoon Xirsi Cali Diirshe oo ka mid ahaa waxgaradka ku nool degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, xilli uu ka soo baxay masaajid uu salaada kusoo tukaday. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegayaan in dilka uu ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha degmada Heliwaa, ayna baxsadeen raggii dilka geystay, balse meydka goobta ay ka qaadeen ehelkiisa. Ciidamo ka tirsan booliiska degmada Heliwaa ayaa gaaray halka uu dilka ka dhacay, kuwaasoo sameeyay howlgal aan dad lagu qaban, balse ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Maamulka ilaamaha ammaanka degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaana weli ka hadlin dilka ninka odayga ahaa, balse Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda dilka, ayna sheegeen in Nabadoon Xirsi Cali Diirshe uu ka mid ahaa mas'uuliyiinta maamulka degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.